Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warbixin aan ku eegayno xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada weyn ee ku taala dalka Ukraine ee la yidhaahdo Mariupol, iyo sidoo kaleeto boqolaal askari oo ka tirsan ciidamada dalka Ukraine oo goor dhaweyti uu isu dhiibay ciidamada dalka Ruushka ee gacanta ku haya magaalada Mariupol ee maalintan maanta la wareegay. Saaxiibayaal, halka aad naga daawanaysaan waa Tubta Wararka. Wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ruushka ayaa goor dhoweyd waxa ay daabacday in markaa guud ahaanba ay gacanta ku dhigtay magaalada la yidhaahdo Mariupol. Waxaa kaloo ay wasaaraddu sheegtay in boqolaal ka tirsan askarta u dhalatay waddanka Ukraine oo ka dagaalamayay magaaladaasi ay gacanta ku dhigeen, islamarkaana haatan ay gacanta ku hayaan. Waana wararkii ugu dambeeyey ee markaa ka soo baxaya ay magaalada Mariupol ayaa sheegaya in xaaladdu ay tahay mid markaasi aada u kacsan, maadaama ilaa iyo hadda la warinayo in ciidamadii Ukraine ay bilaabeen in ay isa soo dhiibaan. Arrintan oo dowladda Ruushka dhowr mar oo hore ay fursad siisay ciidamada dalka Ukraine ee ka dagaalamaya magaaladaasi ayaad moodaa in hadda ay go-aan adag ay qaateen. Dowladda Ukraine ma xaqiijin in boqolaalkaas askari ee ka dagaalamayay gudaha magaalada Mariupol lala wareegay iyo in kale, laakiin BBC da iyo sidoo kaleeto warbaahinta reer galbeedka qaarkood ayaa shaaca ka qaaday islamarkaana xaqiijiyey in ciidamada halkaa jooga ay isdhiibeen. Wasaaradda difaaca ee dowladda Ruushka waxa ay goor dhowey daabacday oo ay tidhi: waxaan gacanta ku dhignay islamarkaasna isa soo dhiibay ee boqolaal askari oo ciidamada marayniska ah ee dowladda markaa Ukraine ee ka dagaalamayay magaalada Mariupol. Weli dowladda Ruushka ma sheegin in hubkii ciidamadaasi ay wateen ayna iyaguna la wareegeen iyo in kale, laakiin mar haddii ay ciidamada isa soo dhiibeen, waxa ay u badan tahay in hubkii ciidamadaasi ay ku dagaalamayeena marka militariga dalka Ruushka ay gacanta ku dhigeen. Magaaladan oo si weyn muhiim ugu ah gacan ku haynteeda dowladda Ruushka, islamarkaana ah magaalo weyn oo deked leh, maraakiibta iyo sahanada militarigana si fudud ay markaa dowladda Ruushka ugula soo degi karto, ayaad haatan gacanta dowladda Ruushiya soo gashay. Ciidamada la sheegay ee boqolaalka isa soo dhiibay haddii ay dhab noqoto, waa dhabarjab kale oo soo gaaray militariga dalka Ukraine. Dhowr mar oo hore ayay dowladda Ruushka waxa ay ku baaqday in ciidamada ku jira gudaha magaalada ay isa soo dhiibaan, iyaga oo markaa wixii ka dambeeyana heli doona cafis buuxa oo aanay waxba loo raacan doonin. Hadda waxaa muuqata in ciidamada oo dhan ay si tartiib tartiiba isku soo dhiibayaan. Sababta keentay in ciidamada ay isa soo dhiibaan ayaa ah magaaladaasi oo 49 maalin ku jirtay xaalad aada u adag oo go'doomin ka sokow ay madaafiici aada u xoog badan ku garaacayeen ciidamada dalka Ruushka. Dhanka kale, militariga Ukraine ayaa iyaguna in muddaa ku adkeysanayay in marna aanay isa soo dhiiba doonin, iyaga oo ka baqaya in marka hubka lagala wareego mid mid loo dili doono. Dowladda Ruushka waxa ay sheegtay in amni buuxo iyo damaanad ay siinayso askari walba oo ka tirsan ciidamada dowladda Ukraine ee markaa dagaalka ku jira, kaas oo haddii uu isa soo dhiibo, sida ay sheegtay dowladda Ruushka, in aanay waxba loo raacan doonin. Dowladda Ruushka waxa ay ku dadaalaysaa ugu yaraan in ay kala furfurto isku xirnaanta ciidamada dowladda Ukraine ee haatan wajahaya dagaalka aadka u qaraar. Madaafiici aada u culus iyo sidoo kaleeto hub ay ku jiraan waxyaabo kiimika ah ayaa lagu garaacay magaaladaasi Mariupol. Hadda waxay u muuqataa meel qaxooti uu degan yahay, dhammaan daarihii quruxda badnaana haatan waa cidlo. Haddase waxaa la moodaa magaalo 50 sano ka hor adduunyadu nuclear ay ku garaacday. Si walba oo ay ahaato, waxay u badan tahay in dhibaatadii ka jirtay magaalada Mariupol ay haatan soo yara hagaagayso, mar haddii ay guud ahaan ciidamada militariga Ruushka ay gacanta ku dhigeen magaaladaasi, maadaama markii hore magaalada ay jireen kooxo iska soo horjeeda, dagaal adagna uu ku dhex marayay. Si walba oo ay ahaato, Russia waxa ay tani uga dhigan tahay mid ka mid a guulihii ugu muhiimsanaa ee marka ay ka gaarto dagaalka dalka Ukraine.
Madaxweyne Vladimir Putin oo telefishinka dalkaasi si toosa uga hadlayay ayaa yidhi: "Waxaan gaaraynaa hadafkeena ugu weyn." Arrintan marka lagu daro, waxaad moodaa in Putin oo markii hore xoogaa wejigabax ah kala kulmay guusha soo daahday, imika uu si weyn uga farxayo in Mariupol gacantiisa ay soo gasho. Dhinaca kalena, hogaamiyaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky oo hadalka madaxweyne Vladimir Putin ee ahaa in wadahadaladii Ukraine iyo Russia u dhexeeyey xilligooda uu dhammaaday, hadda wixii ka dambeeyana qof walba uu itaalkiisa ku tashanayo, ayaa uu waxaa hadalkaasi uu ka soo qaaday Master Zelenski waxa lagu qoslo. Putin waxa uu ka hadlayaa in dagaalku uu sii wado, laakiin waxaan u sheegaynaa in annaga iyo milatarigeenuna aan diyaar u nahay mar walba difaaca dalkeena, ayuu yidhi Volodymyr Zelensky oo ka jawaabayay hadalka madaxweyne Vladimir Putin. Dhowr hogaamiye oo qaaradda ah oo Erdogan, Macron iyo kuwo kale ay ka mid yihiin ayaa isku dayay in xaaladda labada dal la qaboojiyo. Marka lagu daro xogayaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa Antonio Guterres ayaa isaguna ku baaqaya in masiibada Ukraine ka socota la joojiyo, laakiin taa weli laguma guulaysan. Laakiin taasi weli laguma guulaysan. Warka farxadda u leh dowladda Ruushka ee ah in Mariupol ay guud ahaanba ay la wareegeen ciidamada Ruushka ayaa ka dhigan xoogaa moral ah oo soo gaaraya ama ay heli karaan ciidamada Ruushka ee ka dagaalamaya gudaha Ukraine iyo sida oo kaleeto shacabka taageersan hogaamiyaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Sida oo kale waxaa la filayaa in saacadaha amaba maalmaha soo socda ay iyadana soo geli doonto gacanta dowladda Ruushka magaalada la yidhaahdo Kharkiv oo ah magaalada labaad ee ugu weyn wadanka Ukraine. Haddii taasi ay dhacdana, waa wejigabax iyo anfariir kale oo ku dhaca ciidamada milatariga dowladda Ukraine. Halka kalena, halka ay farxad iyo ifafaalo wanaagsan u tahay ciidamada soo duulay ee dowladda Ruushka. Putin hadda waxa uu doonayaa in walaaca dhinaca amniga ee markaa ku saabsan dalka Ukraine mar un isdhaafiyo, intii doontaba ha ku qaadate. Waxaana uu sheegay in dagaalka uu sii wadayo. Waxa uu diiradda saarayaa magaalooyinka waaweyn ee ku yaala bariga wadanka Ukraine. Waxa ugu horeyntiiba halkaas ay dowladda Ruushka ugu jirtaa muhiimadda ku saabsan in haddii xitaa dagaalka uu ballaarto aanay suurtogelin in ciidamada Ruushka markaasi jidgooyo loo dhigto oo markaa militariga dowladda Ukraine iyo xulafadooda aanay u arbushaadin sahanada u socota ciidamada dalka Ruushka. Mar haddii ay badda soo marayaan, waxaa laga yaabaa in maraakiibta gunjiska ah iyo kuwa nucleerka hambaara ee ay leedahay dowladda Ruushka ay markaasi sahanadahaasi ee u socda dhinaca iyo militariga Ruushka ay si wanaagsan usoo gudbaan. Laakiin dowladda Ukraine iyada laftirkeedu waxa ay weli haysataa awood ay ku dagaalanto. Inkastoo dunida ay ugu deeqayso dhaqaale aada u fara badan, haddana Ukraine waxa ay la daala dhacaysaa culeyska ka haysta dhinaca iyo Ruushka, maadaama militari aada u xoog badan Ruushka uu hadda kusoo daabulayo bariga dalkaasi. Haddii guud ahaan bariga uu la soo wareego Ruushkana, waxa ay ka dhigan tahay in waqooyigana uu ku quraacan doono Putin. Arrintaasu waxay u noqonaysaa wejigabaxay culays badan kadib in farxadii uu dareemi doono. Askari walba oo qaali ah iyo sarkaal walba ha ku dhintaane, madaxweyne Vladimir Putin waxaa ka go-an in Ukraine laba albaab mid un ay furato: in gebi ahaanba iska ilowdo damaceeda ah kubiirada ururka NATO, in ay meel iska dhigto, iyo in markaa ay hesho guud ahaan Ukraine oo mid ah, isla markaana Raashiya taabacsan. Wixii ku yimaada dhinaca militariga ama haddii dalal kale ay Ukraine soo weeraraana, Raashiya ay diyaar u tahay in Ukraine ay difaacdo. Laakiin qodobka hadda miiska ma saarana oo madaxda dalalka Ukraine iyo Ruushka ka kala araminaya waa habeen iyo maalin marka la isbarbar dhigo midba waxa uu ku haminayo.